Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Nimcooyinkaynu hayno ma tirin karno, wax se aynu leenahay oo inagaga filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasi waa mahadnaqa Ilaahay. Maanta habmaamuuska kan iyo soo dhoweyntan waxaan u samaynay annagoo ah ergadii dhexdhexaadinta ee nabadda, nabadeynta Somaliland, hadday tahay buurta Gacanlibaax qadiyadda ka taagan iyo gobolka Sool Laascaanood labadaba, golihii salaadiinta dhaqanka ee nabadeynta. Waxaanu halka ka maanta ku soo dhoweynaynaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka sharfan oo aanu sugaynay, saadaalinaynay in badan, annagoo ku jirnay hawshii nabadeynta, maadaama caasimadda ay howlaha badankoodu yaallaan. Waxaanu ku jirnay ilaa tan iyo maalintii ay ergadu kacday, ergadan oo ah ergadii ugu horreysay ama guddigii ugu horreeyey, ergaba oo ergaday ka horreyso dhaqanka Soomaalida. Waxaanu marnay maraaxil fara badan baanu marnay, hadday tahay shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanadii isxilqaamay, iyo hadday tahay dhinacyo fara badan baanu marnay. Had iyo habeen sidii umaanaa fadhiisan. Hawsha badankeedu waxay taallaa caasimadda. Horena waa nagii u dhawaaqnay, waa nagii hawsha u gudagalnay. Kalsoonidii maanta waa haynaa, kalsoonidii 80% waa haynaa maanta, inta ka dhimanna waa helaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanu ku jirnay nabaddu waa galgalasho badan tahay, hoos baana loo wadaa. Ergo kastaana waxay ku qurux badan tahay oo ay ku dhisnaataa inay sir yeelato, maraaxilkii caqabadaha ka hor yimaadana ka dabaalato. Taasaanu beryahanba ku jirnay. Hawshii maanta waxay soo gaadhay in loo baxo iyo actionkii bay soo gaadhay. Nabaday nabaday baanu leenahay maanta. Mar haddii Boorame laga soo kacay oo salaadiintii gobolka Awdal iyo Salal yimaadeen, Booramena aynu ka ogeyn meel barkhad leh oo nabaduna ka xidhanto, horena waxu ka soo taagnayn saldhiggii Somaliland ay saldhigtay. Waxaanu leenahay walaalaha iyo madax dhaqameedka Awdal iyo Salal, soo dhowaadoo qalbi furan ku soo dhowaada. Taladu marka horeba waa inoo socotay, ummadda waanu u sheegnay, horaan ugu sheegnay inaad imanaysaan, inaad Somaliland salaadiinteedii o dhan isku timid insha Allahu bismillaahi kariim. Dhaqankeenna suuban ee aynu weligeedba soo haysanay iyo diinteenna islaamka labadaba, waxaynu ognahay erge walow kacda ergada ugu horreysa ayaa lagu ixtiraamaa, ergaba ergada ka horreyso. Ergaduna mudday ku xidhantaa, erge xidh baynu ahayn markii hore. Ergadu waxay ku xidhantaa 7 cisho haddaan cid la sugayn. Waxaanu sugaynay waa salaadiinta gobolka Awdal iyo Salal iyo salaadiin Burco nooga imanaysa, horeba shacbiga ugu sheegnay. Tiina maanta kooramkii waa inoo buuxaa, waa howlgalkii insha Allahu bismillaahi kariim. Nabaddaasi oo maanta hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo mujtamacii Somaliland oon gudiyo dabad farta wadnaha ku hayo, waxaanu leenahay maantay nabaddii xidhantay insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu tawakalkii waanu tawakalnay, sacyigiina waa ku daraynaa, hawshiina insha Allahu badankeeda waxaanu kusii bislaynay dibadda. Ilaahay idamkiisa waxaanu leenahay guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dabadba ducada ha nalagu soo daro, ducada nabadda ha nalagu soo daro insha Allahu bismillahi kariim. Khalkhalka iyo khilaafkana insha Allahu waxaanu ku rajo weynahay oo aanu qaadanaynaa halkudhiggii maanta salaadiinta Awdal iyo Salal ka timid noo keeneen ee ahaa maanta dalka waa loo talinayaa, waa loo talinayaa, waana la xukumayaa insha Allahu bismillahi kariim. Nin walba insha Allahu bismillahi halkudhigaasaanu qaadanay. Wanaag baanay ku dhammaanaysaa, qurux baanay ku dhammaanaysaa, sharaf baanay ku dhammaanaysaa. Sidaanu Ilaahay uga barannay Somaliland halkan waxay ku soo gaadhay wadatashi, isu tanaasul iyo arrimo fara badan bay ku soo gaadhay. Maanta waxaanu ku rajo weynahay mar haddii la isugu yimid oo hawshiina gacanta lagu hayo, iyadoo ergooyin kaloo fara badanna meelaha ka dhadhawaaqeen, laakiin se nabadu la doonayo, waxaa qurux badan maanta insha Allahu cid wallo talo loo keentana waa soo dhaweyneynaa. Talo nabaddaa ku saabsan iyo khilaafka cid walba miiskayagu iyo madashayagu waa u furnayd insha Allahu. Kalsoonida badankeediina waa haynaa, sidaasaanu ku tawakalaynaa, Ilaahay ku tala saaranaynaa. Ummadda reer Somalilandna nabad ku seexda, nabadna ku soo toosa, ha werwerina insha Allahu bismillaahi kariim.
Ma rabno in qof dambe inagaga dhaawacmo, qof ma rabno in qof dambe inagaga dhinto. Intii inagaga dhimatayna Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Ilaahay jannatulfirdowsaha ugu deeqo. Ciidamadeeni booliska jannatulfirdowsa Allah ugu deeqo. Intii dhaawacatayna Allah u boogadhayo. Ilaahay idamkiisa ducaynu haynaa, orod iyo alla bari baynu isku daraynaa insha Allahu. Allana waa inagu guuleynayaa. Guul iyo gobonnimo, waa guul iyo gobonnimo insha Allahu bismillahi kariim.